Wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Burco ka daahfurtay kulan lagu gorfaynayo kala korinta ubadka, waxaana ka soo qayb galay kulankani shaqaalaha ka howlgala xanaanooyinka degmooyinka Burco, Buuhoodle, Caynaba, Oodweyne iyo deegaano kaloo tiro badan. Ogaaso Jaamac Guuleed oo ah madaxa kala korinta wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo Cali Cabdilaahi Jaamac ayaa sharaxaad ka bixiyey kulankani socon doona muddada 6da cishaa, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Halkan oo maanta uu inoogu furmi doono tababarka ku saabsan kala korinta dhallaanka ama kala korinta ubadka, had iyo jeeraale oo aan ahayn markii ugu horreysay gobolka laga qabto, laakiinse dhowr jeeroo hore laga qabtay, dub dambena uga socon doona. Runtii waxaanu jecelahay maantana inaanu halkan ku qabanno, annagoo u qabanayna kolley intiina halkan kasoo qayb gashay oo ka socota magaalada Burco gudaheeda iyo xanaanooyinka dibadda ee dhowr tuulo oo kale ama dhowr district oo kale.
Halkan tababar baa inoogu furmaya 6 casho soconaya, aynoo tababarkaasoo ay noo furtay wasaaradda caafimaadka. Marka shaqaalahan halkan kasoo trainingkan halkan ugu bilaabmayo ka wada yimaadeen gobolka Togdheer, sida Buuhoodloo kale, Caynaba, Oodweyne iyo degmada Burco. Marka waxaanu doonaynaa markaa 6da casho seminaarkaasu soconayo in shaqaalaha caafimaadka halkan jooga, u badan midwiveska ay qusayso family planku, inay markaa markay dib goobahoodii caafimaadka ugu noqdaan, inay markaa communitieskii markaa ay ugu faa'iideeyaan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Doctor Aadan Cilmi Deeriye, ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay casharada ay ka faa'iidi doonaan tababarkani inay uga faa'iideeyaan bulshada ay matalaan.
Waxaa laydinka baahan yahay workshopkuna wuxuu ku saabsan hooya kabo, carruurtana kala kori, si reerku u kala kabdo carruurta si loo kala korin lahaa. MCH joogtaan, hooyooyin baa idin yimaada. Marka waxa weeyaan si reerkuna dhaqaalo u yaro kabto, saantuna u yaro xoog roonaato, waa inay hooyadu naaska dhowr sano siisaa, 2 sano siisaa. Marka waxa weeyaan hooyooyin baa tihiin, MCH ka mas-uul tihiin. Hooyada qalin iyo warqad ha u qorine. Iminka de waxa weeyaan waxaa joogta laga dhigay qaybtii wax sheegidda, in adiga wax lagu baro, informationka hagaago wasaaradda, hooyadiina ay wax barato si ilmaha u kala koriso, si ilmaha u daweyso, markay xanuun ku aragto ama calaamadihii dhalmada oo markay aragto kale inay timaado MCH-kii. Aan kula dardaarmayaa, halkan waxaa ku barataan fiilka kula noqda.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.